Col idin lama aha reer Somaliland, Isaaq col idin lama aha, Samaroon col idin lama aha, reer idinla colihi ma jiro. Waa wax la abuuray, sheeko la abuuray. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Dhammaan intiina halkan ka soo qayb gashay xafladda tan iyo inta soo qaban qaabisay, hadday tahay madaxda qaranka ee wasiirada iyo xildhibaanada iyo madaxda kale ee dowladda, hadday tahay marti sharafta, hablaha ka quruxda badan ee faraha badan leh, dhallinyaradiinna, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamayaa, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Hadalkaygu aniga aad baa anaa dee xafladdan lay sameeyey oo laygu soo dhoweeyey, waa mahadnaqun, wax badan ku dari maayo. Aad baad u mahadsantihiin maalintiina ka soo qayb gashay. Aad baa layga ammaanay halka kan, taariikh badan baa laga sheekeeyey, wax badan baa laga yidhi. Aniga waxaa igala muhiimsan caawa fariinta ay dirayso xafladda tanu. Xafladdan fariin muhiima ayay diraysaa. Waxay u diraysaa dhallinyarada halkan joogi jirtay iyo kuwa ku soo iman lahaa ee reeraha halkaa ku magacaaban. Dhulbahanto keliya maaha, Dhulbahanta iyo Warsangeli keliya maaha, waa dhulbahan sidaa loo sheegay, waa beelaha Daarood ayay u diraysaa. Kuwii jaamacadaha dhiganayey, kuwii reerahooda halkan ku haystay ee ku masruufanayey, ee shaqaysanayey, kuwii nooc walba lahaa ee bulshadooda ka mid ahaa ee halkaa la qaxiyey ee la barakiciyey ayay u diraysaa oo leedahay dalku waa nabad, dhibaata ma jirto, wixii laydinku akhriyey iyo wixii laydinku barakiciyey iyo beladii laydinka khayarantii laydinku sameeyey waxba kama jiraan, dalkiina ku soo noqda. Kuwa kalena waxaa la leeyahay dalka kaalaya, caasimaddiina kaalaya, dowladdiina u kaalaya, dadka noloshiinii dib u asaasa. Burbur weyn baa ku dhacay, burbur weyn baa ku dhacay Sool iyo inta jiideeda ah ee deegaanka dadkaasu ay degaan. Runtii burbur aan la malayn karin ayaa ku dhacay. Dee waxaana dembigeeda leh dadka burburkaa iyagu sameeyey ee u sabab ahaa. Waa dhibaato loo baahan yahay in laga soo kabto, dhibaato loo baahan yahay in laga soo kabto oo dadkaa lagala qayb galo oo dadkaa laga badbaadiyo. Waynu ka hawlgelaynaa, kulligeen mas-uuliyad baa inaga saaran, kulligeen mas-uuliyad baa inaga saaran. Waa inaynu ka hawlgallaa, dadkeennana waa inaynu badbaadinaa insha Allahu. Waynu ka hawlgeli, dowladdu waa u diyaar, dadweynuhu waa u diyaar, reer Somaliland oo dhami arrintaa waa u diyaar. Baaqaasaan u dirayaa, col idin lama aha reer Somaliland, Isaaq col idin lama aha, Samaroon col idin lama aha, reer idinla colihi ma jiro. Waa wax la abuuray, sheeko la abuuray. Boqolaal sannadood baynu wada noolayn, dhulkaa isugu keen yaal, ku kala tegi mayno, waynu wada joogaynaa. Ma colaad baynu ku wada joogaynaa mise nabad? Marka haddaynu wada joogayno colaadiina ma anfacdo, laguma wada noolaan karo, ninna qofna anfici mayso. Sidaa daraaddeed waxaan baaq u dirayaa in dhallinyarada sidaa loo sheegay Nolosha waddan kasta, bulsho kasta waa dhallinyarada. Odayaasha iyada iyo qolyaha iyaga iska iminka iska dee daada noqday, dee inta yada inta badan soo qaaday nolosha soo qaadana, inkasta annaga quradka iyagu dee aanu weli nafta jecelahay oo iska sii doonayno in la noolaado. Waxaan ugu baaqayaa oo xafladda tan muhiimadda aniga weyn ay yidhahdaa waxa weeye baaqa ay dirayso ayaa muhiimadda igu weyn ay ii leedahay. Ma aha aniga taariikhdayda iyo ammaanta badanay halkan layga soo jeediyo. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin dhalinyaradii soo qaban qaabisayna aad baan ugu mahadnaqayaa. Xaflado badanna insha Allah waynu qaban doonaa oo kuwan oo kale ah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.